Mahad weyn waxaan u celinayaa Peace Winds Japan, waayo fursadda dhalinyarada maanta ay siiyeen oo ku saabsan waxbarashada ISSP-ga. Waayo waxbarashada oo laba qaybood: mid class aad u gashay oo qalin iyo buug aad u qaadatay iyo mid gacantaada aad ku baratay, wixii oo qalinka iyo buuggana aynan ka marneen, soo maha? Marka tan waa technical knowledge, waa qaybta farsamada ee shaksiga wax weyn u geysan karto. Uma baahnid intaad xafiis aad tagto, arji aad geysato, maanta shaqa hal ii qoro. Qofka nooca shaqada noocan oo kale markii la baro, arji meel la geysto waad ka kaaftoomaysaa, waayaho waxaad gacantaada baad wax ku baratay. Wixii aad baratay baad intaad meel furato oo adiga aad hagaajiso ayaa, ma aragtay, aad suuqgelin kartaa. Marka fursadda maanta dhalinyarada ee ACN, Peace Winds Japan, RRDO oo ayagana la partner garanayaan, way la shaqeynayaan. And I think the other time when the area member of parliament was a guest of honor in xaggee ahayd meesha maalinka aan shirka aan ku gelayay? RRDO ma ahayd? Very good. Marka mahadda ayagaa iskale, Ilaahay baa mahad iskale, laakiinse qayb weyn ayay ka qaateen inay dhalinyaradii shaqada gacanta ay baraan. Annaga haddii mas-uuliyaddii aanu nahay, haddaynu nahay government officials, weliba arrintan ay suubinayaan county governmentiga ayay garab weyn iyo hiilo ugu yihiin. Waa markii runta loo hadlayaa. Dhalinyaradeenna dowladda waxay soo wadaa maanta oo budgetka hadda ah ku jira vocational training center. Waxa la yidhahdo vocational training center waa centerka lagu barto, af Soomaaliga in naloo hagaajiyaan u baahan nahay, farsamada, farsamo, okay, farsamada gacanta, yacni shayga adiga markaad soo barato haddana aad farsamo gacanta ood soo barato. Waa yareen farsamada gacanta ay ka mid tahay blogan oo hadda ISSP-ga, farsamo gacanta oo lasoo barto. Maanta qofka fundi hadduu yahay, fundi waqti walba shaqo uu heli, soo maha? Anaa guri dhisan rabaa, guriga aan dhisan rabo waa inaan fundi aan u baahdo. Fundi la-aantii ma soconayo, waayo aniga ma dhisan kari, ma lihi cilmigeedii. Marka fundiga technical knowledge waay, wuxuu ka mid yahay farsamada gacanta oo qofka u barto. Haddaadan garanaynin, labada gacmood ayaad ka xiranta. Ninkaasoo kale shaqadiisa wax waqti walba meel oo maarata permanent uu ku yahay oo laga xisaabinayo, la dhahay maanta shaqada meesha kasoo galnay ma laha, laakiin anytime shaqadiisa kusoo baxdo ayuu ku helaa, soo maha? Wiringka, engineering, arrintan oo kale farsamada gacanta ayay kamid tahay. Okay, kuwa waxaa jiraan heer sare ah, engineering hadda markaad tirahda class baa loo garaa, weliba farsamooyinka maarata ugu qaalisan dadweynaha ayay kamid ay yihiin. Waqtiga ayaa ciriiri nagu ah, waqtiga salaadana way soo gelhaysaa. Waxaan hadda ka hor aan la kulmay ISSP block nin chief officer ah oo soo isticmaalay, former Wajir South Special Programs chief officer, waadna garanaysin, nin la dhaho Cabdinuur Ole. Ole Cabdinuur yaa garan? Nin caana waaye, macallin buu ahaa. Macallin Cabdinuur chief officer Wajir South, Wajir County Special Programs ayuu ahaa. Ninka wuxuu ahaa soo witness geliyey, indhihiisa kusoo arkay guryaha laga dhisay ISSP blocks. Runtii maalinkii arrintan aan soo qaada shil ayaan ku jirnay oo county governmentga ah, oon idhaahdo waxaan rabaa dowladda inay support ay siiso Peace Winds Japan iyo youth groupska ay maanta farsamadan ay soo bartay aad u fudud. Maalinka ayada ahayd Cabdinuur qodbo ayuu ka joodiyey fadhigii, wuxuuna dowladda uu u sheegay arrintaas sayto hadday hergesho oo ISSP maanta ay shacabka ku faafto, blockskan qaaliga ahayd ku dhammaateen 9 by 6, midka kale magaciisa muxuu ahaa? Nine by nine. Hal block meeqa waay? Eh? One block 110 shillings, one block oo 120 Thika, 120 shilling miya? Thank you very much. And hadal badan ahaan ma buuxsho. Sababta maanta halkan la iskugu kinkeena waxay tahay inaad ahaataan agentski ISSP block oo shacabkana qaaraamaadkan lagu baaba'ay ee dukaamadan u adeegaan.
Hay-adaha, waayo dukaamadan hadda halkan isheeg hardwareskan ma danta dadweynaha runta marka runta la hadlo, waayo ay block garita Gaarisa markuu joogo waa 60 shilin miya, 50 shilin at Garissa level, and at Dadaab level 120 shillings. That is times two, which means 100% benefit. Mayta mase maaha? Yaa ka caawin karaa shacabkan dulman dhibaatooyinkan hardware keliya ku hayn inta meel kale aan la gaarin? Dhalinyarada farsamada barate, takhasuusta maanta qaadate ee dhalin karaan blocks kanayto sidan u fudud, qarash badan aanan isticmaalin ayaa shacabka u helin karaa. Mayta mase maaha? Dowladda countigana way idin helin haysaa. Maanta forms baan ili keeno of revolving funds. Ballanna waxaan ku qaadaynaa lixda group ee ay soo waxbareen, because waa sideed group, laba ima qusayso, laba group ima qusayaan, waa Faafi, nin kalaa mas-uulka ah. Laakiin lixda group ee qaybta Dadaab sub county soo galaan, lixdaba inaan gudbinayno, waayo farsamadan ay ku badbaadi karaan dadweynihii deegaanka Dhadhaab, waayo way ka badbaadaan 120 shilin block aad ku gadanaysay. One block is how much for ISSP? 35 shillings. So one block is how many times less than Thika block?
Three times.
Three times less, eh? May tahay shay muhiim u ah deegaanka Dadaab, laakiin waxaa loo baahan yahay dad active ah, dad furfuran, dad fahansan farsamadii lasoo baray. One, shayga ugu hore inay noloshooda ku dhisaan. Shayga labaad, inay ugu hiiliyaan hooyadood, aabbahood iyo walaalahood, waayo shacabka intaas ka kooban yihiin, soo maha? Haddii aad qofkii block-gi 120 lagu gadayo uu ka kaaftoomo, maanta ku 35 shilin loo helo, oo dhismadina inna wax iska nusqaamin ayna jirin, quruxdiisana waad arkaysiin, soo maha? Marka waxaa loo baahan yahay first inaad noloshiinni aad ka dhigataan a source of living. Shayba horta adig naf ahaantaada aadan baryootam inaad ku noolaato, waayo farsamadii baa Rabbiga ku siiya, maxaad meel oola fadhiisan? Annagana waxaan idiin doonaynaa mashiimihii in idin kordhiyo mashiimihii. Safiya Iman, she is the sub-county agricultural officer and she is with us here actually. And let me just continue with English, because for this aspect it is and the Peace in Japan who are putting all these efforts to understand. And there is an application actually for support.